Shaqada curdunka ah ee Arne Slot waxay si fiican ugu socotaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Tababaraha Netherland ayaa badiyey sideed ka mid a sagaalkiisii kulan ee ugu horreeyey ee uu maamulo kooxda kubadda cagta ee Liverpool tartamada oo dhan. Kooxdiisu waxay hogaanku u haysaa Premier League, iyagoo hal dhibcood ka sarreeya kooxaha Manchester City iyo Arsenal. Liverpool ayaana sidoo kale ku fiican sanadkan kulamada banaanka ay kusoo ciyaareyso. Saddex kulan oo ay ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda dhammaanba way badisay, laba ka mid ayayna shabaqada difaacdeen. Dhanka kalena, kooxda ay la ciyaarayaan ee Crystal Palace ayaa weli guul la-aan xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, iyaga oo barbaro galay saddex kulan halka laga badiyey saddexda kale, waana heerkoodii ugu xumaa lixda kulan ee ugu horeysa loo diiwaangeliyo kooxda Eagleska lagu naynaaso Reds. Warka ugu weyn ee farxad gelin karaa wuxuu yahay in uusan jirin wax guuldaraha oo soo gaaray 10kii safar ee ugu dambeeyey oo ay ku tageen garoonka kooxda Crystal Palace ee Selhurst Park lagu magacaabo. Xaalad hagaagsan ayay waqtigan ku jiraan. Goolhaye Alisson Becker ayaana dib ugu soo laaban doona safka koobaad, iyadoo Harvey Elliott aan dib loo heli doonin kadib fasaxa ciyaaraha caalamiga. Sidoo kale Federico Chiesa iyo Diogo Jota ayaa ka maqnaan doona ciyaarta weyn ee Crystal Palace ay la ciyaari doonaan duhurtan. Dhanka kalena, kooxda Arsenal oo ah mid kamid a laba kooxood oo weli aan laga badin horyaalka Premier League kadib lix kulan oo ay ciyaareen, waxay wajihi doonaan kooxda Southampton. Waxay badiyeen afar kulan Gunners, iyadoo labada kale barbaro gashay, umana eka in uu markaasi dumi doono rikoorkooda guuldaro la-aanta isbuucan, maxaa yeelay waxay ku jiraan mid ka mid a bandhigyadoodii ugu cajaa'ibsanaa taariikhda. Waxay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Southampton oo weli sugaysa guushoodii ugu horeysay Premier League. Hal dhibcood keliya ayayna ku urursadeen lix kulan oo ay ka ciyaareen horyaalka kadib soo laabashadooda. Arsenal waxay dhalisay ugu yaraan laba gool saddex ka mid a shantii kulan oo ay ciyaartay Premier League xilli ciyaareedkan. Arteta waxaad moodaa inuu haysto koox loo carbiyey dhalinta goolasha. Havertz shan gool ayuu dhaliyey tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan, waxaana ay ku yimaadeen garoonka Emirates Stadium. Waxaana la yaab leh ninkan inuu shiishka ku fiican yahay. Sideed jeer oo uu tuuray kubadda, waxa uu dhaliyey shan ka mid ah oo uu markaasi goolal u bedelay. Martin Odegaard iyo Zinchenko oo lagu daray Kieran Tierney ayaa ka maqnaan doona kulankan weyn ee kooxda Arsenal iyo Southampton ay isaga hor imaan doonaan, laakiin Arteta wuxuu haystaa saf xoogan, kuwaasi oo loo diyaariyey inay ka hortagaan kooxaha Premier League xilli ciyaareedkan. Manchester City kadib markii si fiican ay u dheeshay afartii kulan ee ugu horeysay Premier League, haatan guul la'aan ayay yihiin laba kulan oo xiriira, waana heer aad ugu xun kooxda Guardiola. Kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ayaa badiyey labadii kulan, ama markaasi waxa aysan badin labadii kulan ee ugu dambeeyay Premier League oo ay barbaro la galeen kooxaha Arsenal iyo Newcastle, taasi oo keentay inay kasoo dhacaan kaalinta ugu sarreysa, iyagoo hal dhibic hadda ka dambeeya kooxda hogaanka haysa ee Liverpool. Laakiin kooxda Pep Guardiola rikoor fiican ayay ka haystaan kooxda uu maamulo Marco Silva, iyagoo badiyay dhammaanba saddexdii kulan ee ay wajaheen. Balse arrinta cajaa'ibka waxay tahay Fulham lagama badin shantii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ay ka ciyaareen. Manchester City ayaa badisay mid kasta oo kamid ah 16kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaareen kooxda Fulham. Waxa guuldaraha sidoo kale kooxdan kalama kulmin tartamadoo dhan 49kii ciyaar ee ugu dambeeyey oo ay garoonkooda kula ciyaareen. Fulham ayaa gool dhalisay toddoba ka mid a sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey oo ay wajaheen Manchester City. Kooxdan waxay halis weyn oo weerar haystaan xilli ciyaareedkan. City ayaa laga dhaliyay gool mid kasta oo ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay ciyaareen, waana xaalad muujinaysa inuu weli nugul yahay difaaca kooxda Pep Guardiola.